Ku biiridda heshiiskan, mudanayaal marwooyin, waxay Soomaaliya siinaysaa awood sharci oo lagu xakamayn karo kooxaha wax tahriibiya, magafayaasha sida Soomaalidu u taqaano, iyo kuwa ka ganacsada dadka. 6, difaaca dadka nugul, waa haweenka iyo ula jeedaan carruurta ama hooyooyinka iyo carruurta. Brotokollada la socda heshiiskan, gaar ahaan brotokollada ka hortagga tahriibinta dadka, waxay Soomaaliya awood u siinaysaa inay xoojiso ilaalinta dadka nugul, gaar ahaan haweenka iyo carruurta oo ah kuwa ugu badan ee dhibanayaasha u ah kooxaha wax tahriibiya. Ka gaabsi ama waxa la yidhaahdo heshiis walboo caalami ah, mudanayaal marwooyin, dal walba wuxuu leeyahay waxa la yidhaha ka gaabsi ama taxafud ama reservations. Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay ka gaabsato qodob ka mid ah heshiiska iyo brotokolladiisa, sida dal walba uu leeyahay. Haddaba waxay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurku soo jeedinaysaa inay Soomaaliya ka gaabsato faqradda labaad ee qodobka 35aad ee heshiiska, si lamid ah ka gaabsiga ay sameeyaan dowlado badan oo ku jira heshiiskan. Gunaanad, ansixinta heshiiskan iyo brotokolladiisa waxay Soomaaliya fursad weyn u siinaysaa inay hesho iskaashi garsoor oo caalami ah si loola dagaalamo dembiyada abaabulan oo isaga gudbo xuduudaha, waxayna awood siinaysaa hay'adaha amniga iyo garsoorka dalka. Waxaa kale oo muhiima in la xuso Soomaaliya inay tahay qaranka keliya ee Qaramada Midoobay ka tirsan oo aan weli ka mid noqonin heshiiskan, iyadoo 193 qaran oo kale ay mar hore ka mid noqdeen heshiiskan.
Dhismaha hay'adda laanta fulintu kadib markii ay uu baarlamaanku ansixiyo sharciga aasaaska hay'adda oo keliya ayay bilaabmaysaa dhismaha maamulka iyo howlgelinta hay'adda, kuna wareejinaysaa adeegga loo igmaday. Because mar badan baa waxaa dhacda in hay'addii iyo maamulkii oo isla socdaa ay la wada ansixinayo, moogtahay, oo moogtahay ay moogtahay uu ka horeeyo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo ciddii aasaasaysa oo dhan ee muxuuha ku shaqaynaysay inay hay'addii ay la dhisan tahay. Marka hay'adda markii la abuuro waa in la xayeysiiyaa, waa in guddoonkii iyo maamulkii iyo haykalkii maamuleed markaa kadibna loo sameeyaa. Taasun bay sheegaysaa. Marka waa habraacaasi kol waa soo jeedin haddii aad qaraar ku qaadataan, muxuu ahaa xildhibaanada sharafta leh naga soo jeedin ayay markaasi naga ahayd si loo sameeyo habraac laysla ogol yahay oo lagu maamulo hay samaynta hay'adaha. Because waxaanu aragnay waddamo fara badan oo hay'adaha noocan oo kale autonomous bodieska aada u badiyey, 800, 900, in loo baahday markii dambe in dib laysugu soo wada celiyo oy culays fara badan ay noqdeen white elephant waxaa loo yaqaano, oo markaasi kharash fara badan iyo redundancy, isku soo noqnoqoshaha, isku laalaabasha howlihii dowladnimo ay markaasi ay ka dhalatay. Marka waa in si carefully, si muxuu ahaayey procedure aada looga shaqeeye leh inay muxuu ahaa hay'aduhu ay ku yimaadaan loona ansixiyo inay muxuu ahaayey sida ku habboon xilliga ku habboon ee dhaqangalka ahna ay leeyihiin miisaaniyad iyo muxuu ahaayey ama ay soo kordhinayaan muxuu ahaayey miisaaniyad iyo dakhli.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo cod u qaaday qaraarkan ayaa waxaa haa ku oggolaatay 149 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey. Waxaanu guddoomiyuhu ugu mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta qaraarkan iyo sidoo kale guud ahaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan.
Xildhibaanada sharafta leh, markaan imaanaynay 151 buu ahaa, afar iyo dhawana ku soo biirtay, 155 uu ahaa. Hal dhibaan waa fasaxnay, waxaa diiday afar iyo labaan, waxaa aamustay hal iyo labaan, 149 ogolaatay. Sidaa daraaddeed waa ansax qaraarka. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waxaan rabaa inaan idin sheego arrin maanta la ballansanaa baa jirtay, loo ballansanaa in dukumiintigii fasaxyada sheegayay. Marka maanta ma dhicinin, maalinta Isniinta hadduu Ilaahay la gaarsiiyo qof kasta xogxeynta looga diyaarinaya iqra kitaaba kabay noqonaysaa, meeshuu ka akhriisanaya. Waa inoo Isniinta. Aad aad u mahadsantihiin. Shirkan waa inoo xilmiya fadhigeena maanta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.